Ciidanka militariga dowladda federaalka Itoobiya ee fariisinka ku leh gobolka Sool ayaa goor dhoweyd waxa ay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay kala baxeen mid ka mid ah gawaaridii uu lahaa gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kuwaasi oo yaalay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la sheegay in gudaha ay usoo galeen magaalada iyagoo si toosa u tagay hooygii uu magaaladaasi ka deganaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxay halkaasi kasoo wateen laba gaari oo midkood uu yahay gawaarida aan xabadu karin ee loo yaqaano markaasi bullet proof, halka midka kale uu ahaa gawaarida Soomaalidu ay u taqaano Cabdibilaha oo ah kuwa dagaalka loo isticmaalo. Waxaa la sheegay in ay kala baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyaga oo geeyey saldhigga ay ku leeyihiin duleedka magaaladaas. Waxaa lagu soo waramayaa in uu jiro tuhun xoogan oo ku aadan in ciidanka dowladda Itoobiya ay si toosa u baadigoobayeen Cabdirasaaq Khaliif Axmed, laakiin aysan u suuragelin oo ay markaasi xilli uu ka maqnaa guriga ay tageen. Ilo xogogaal ay waxay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ee howlgalka ka sameeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in sidoo kale ay baaritaano ku sameeyeen guryo ay deganaayeen saraakiil ka mid ah huwanta, kuwaas oo iyaguna xilliga baaritaanka uu dhacayay ka maqnaa guryahaasi. Dowladda Itoobiya ciidankeeda waxay ku sugan yihiin duleedka Laascaanood, waxaana dowladdaasi war ka soo baxay lagu sheegay in ciidankan ay si toosa u baadigoobayaan saraakiil ka mid ah kuwa huwanta, kuwaas oo ka dagaalamaya gobolka Sool. Waxaa sidoo kale dowladda Itoobiya ujeedka ugu weyn ee saldhigga ay uga samaysatay gobolkaasi uu yahay sidii ay u difaaci lahayd ama uga difaaci lahayd xuduudda ay la wadaagto Somaliland. Dowladda Itoobiya dhowaanba waxa ay gashay dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya Laascaanood, inkastoo aysan ku guuleysan, laakiin arrinta ugu weyn ee arrintaasi ay u gashay waxay tahay sidii markaasi iyadu ay u difaaci lahayd ama markaasi uga hortagi lahayd in xuduudda ay la wadaagto Somaliland qalalaasuhu ay usoo gudbaan. Dowladda Itoobiya waxay ka mid tahay dowladaha dariska laha Somaliland, waxaana ay ka mid tahay dowladihii markii ugu horeeyay ku dhawaaqay in la doonayo in wax kasta xabad lagu dhammeeyo. Haddii Laascaanood ama gobolka Sool dagaalku kasii socdo, Somaliland markaasi waxay qaadaysaa howlgallo kale. Dowladda Itoobiyana faa'iido uguma jirto oo dabcan dhabaha dheer ee mara markaasi ama ee ka baxa magaalooyinka ka mid ah Somaliland, kuwaasi oo gala gobolka Togdheer siina mara dowlad deegaanka siina gala dowladda Itoobiya, ayaa markaasi waxay iyagu uga gudba raashin kala duwan iyo waxyaabo kale oo ka baxa deegaanada Somaliland. Taliyaha sirdoonka dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhowaan waxa uu tagay xerada Gooja Cadde iyo saldhigga ciidankan ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood, isagoo halkaasi ku booqday kulana kulmay saraakiisha kala duwan ee ciidanka Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Dhowaan waxay si toosa u baarayeen oo ay gudaha ugu galayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shacabka magaaladaas ayaa iyagu markasta waxay arkayaan ciidankan dowladda Itoobiya ka socda oo si toosa gudaha usoo galaya. Waxaa Laascaanood caado toosa ka noqotay in ciidankan marba ay gudaha u galaan iyagoo markaasi doonaya in ay baaritaan ku sameeyaan mid ka mid ah guryaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maanta ayaa ugu dambeysay oo waxay si toosa u baarayeen gurigii uu magaaladaasi ka deganaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, halkaas oo ugu dambeyn laba gaari ay kasoo wateen. Ilo xogaal ayaa waxay sheegayaan in ciidankan ay si toosa u baadigoobayaan dhowr sarkaal oo ka mid ah huwanta, kuwaas oo iyagu si toosa ugu sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Sidii gacanta ay ugu dhigi lahayn saraakiishaas ayaa waxay usoo marayaan waddo kasta oo arrimahaasi u fududeyn karta. Hay-ado kale oo caalami ah ayaa iyagana waxay ku sugan yihiin saldhigga ciidankan ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood, iyaga oo halkaasi kulamo kala duwan kula qaadanaya saraakiisha. Waxaa dowladda Itoobiya ay shacabka Laascaanood si weyn uga codsatay in markaasi ay doonayso in ay kala shaqeeyaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen saddex sarkaal oo ay sheegeen in dowladdan ay si weyn u baadigoobayso. Waxaa lagu xusuustaa dowladda Itoobiya In wafdi ay usoo dirtay dhexdhexaadinta xiisada ka taagan Laascaanood, wafdigaas oo marna tegay magaalada Garoowe, marna tegay magaalada Hargeysa, kulana kulmay dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laakiin markii ugu dambeysay oo ay dib ugu laabteen magaalada Addis, waxay shaaca ka qaadeen in waawaantii ay doonayeen ay ka socon weyday dhinaca SSC, oo ay sheegeen in kaliya ay doonayaan in xabadda xalka ay ku raadiyaan. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale hay-ada caalamiya waxay la wadaagtay xogta iyo macluumaadka arrimihii ay u joogeen deegaanada kala duwan ee Puntland iyo Somaliland. Ninka ugu sareeya wafdiga ka socda dowladda Itoobiya ayaa si toosa warbaahinta ugu sheegay in arrimahaasi ay ka dhaqaaqi waayaan dhanka SSC. Waxa uu si gaara farta ugu fiiqay garaadka Dhulbahante, ninka lagu naanayso gala dagaalka, kaasi oo uu sheegay inuu yahay dagaal ooga weyne. Waxa uu ku tilmaamay dagaal ooge, waxaana uu sheegay in ninkaasi uu yahay nin aan marnaba ka shaqaynaynin nabadda Laascaanood. Waxaana uu si toosa u yiri: waxa uu ku dhaga adeegayay in dagaalka uu sii socdo, waxa uu ku hanjabayay isagoo faruuryaha qaniinaya in dagaalka uu sii soconayo. Waxa uu nagu yiri haddii Somaliland ay ka bixi weyso gobolka Sool, waan la dagaalamaynaa. Waxaa sidoo kale sargaalkan uu yiri innaga wuuna qadarin waaye, waana una xushmeyn waaye. Intaasi dabadeed waxaan go'aan ku gaarnay inaan gebi ahaanba joojino waawaantii aan u joognay magaalada Garoowe. Waxaa dhanka kale uu sheegay in dhinaca Somaliland uu kala kulmay soo dhoweyn fiican, waxaana uu sheegay in si toosa ay isku arkeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen in si weyn uu ugu soo dhoweeyey madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Waxay sidoo kale tibaaxeen in Somaliland shacabkeeda, odayaasha dhaqanka iyo maamulka intuba inay kala hadleen xaaladda Laascaanood. Waxaana sargaalkan uu sheegay in dhanka Somaliland soo dhoweyn loo sameeyey, waxaana Somaliland ay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal kasta oo ku saabsan xaaladda Laascaanood. Laakiin ugu dambeyn sargaalkan ayaa tibaaxay in arrintaasi ay ka socon weyday dhinaca SSC oo uu hormuud ku yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana madaxweynuhu ku amray inay dib ugu laabtaan magaalada Addis, isagoo sheegay in gebi ahaanba dowladda Itoobiya ay ka baxday waawaantii ay ka dhex waday dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hay-ado kale oo caalami ah ayaa iyaguna waxay dusha ka saareen eedda dagaalka Laascaanood ciidamada huwanta oo ay hormuudka u yihiin garaadada Dhulbahante, kuwaas oo iyagu si toosa uga dagaalamaya magaaladaasi. Daafurka wararka waxa uu idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee ku aadan deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. La socda muuqaaladeena.